Horta aad baa u mahadsan tahay. Nin garyaqaanna waa tahay. Horta shacabka Soomaaliyeed, runtii aan anigu ka mid ahay, waxaa laga yaabaa ilaa hadeertan weli maaragtay noloma jilcinin maxkamadda sare BBI maxay ka sheegtay, xagee maxay yacni go'aanka xaguu salka ku haya? Bal inoo sharax.
Waa mahadsanta. Horta BBI waxay soo socotay 4 sano. Waxaan ognahay labada nin ee siyaasiyiinta ugu weyn dalkan Kenya, oo midna hadda madaxweynaha uu rabo, midna madaxweynaha uu yahay, Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta, inay heshiis wada galeen oo waxaa loo yaqaana the handshake, oo heshiis ah in laga tanaasulo caqabadii siyaasadeed ee keenaysay mudaharaadkii iyo wejixumadii wadanka ka jirtay iyo dagaalkii iyo waxaas oo dhan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa loo yaqaana political cease of hostility in la yareeyey. Kadib ayaga ayaa ku heshiiyey sagaal qodob oo ah in ay bilaabaan geedi socod siyaasadeed oo lagu bedelayo dastuurka Kenya, oo ay leeyihiin waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan ka bedeli.
Si fiican.
Waxyaalaha ugu horeeyey, waxna way ku cunadu marka la cunayo waxaa la cunaa desserts, waxna waa iska desserts, waxna waa raashinka la cunayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Raashinka la cunayo wuxuu ahaa in la helo barnaamij ah prime minister, ra-iisul wasaare xafiiskiisa in la abuuro, madaxweynaha xafiiskiisa at least laba madaxweyne ku-xigeen loo abuuro, prime ministerka laba madaxweyne, laba prime minister ku-xigeen loo abuuro, jeegooyinka waaweyn oo sida gudoomiyaha baarlamaanka sare, senate-ka, gudoomiyaha baarlamaanka Kenya, the parliament speakerga lagu heshiiyo. Marka waxay ahayd gorgortan siyaasadeed oo ka dhexaysa laba nin oo hiigsi siyaasadeed leh, ayagoo raba inay awoodda la wareegaan dadka dhibaya sidii Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Kalonzo Musubalkii, Musalia Mudavadi, oo Gideon Moi, raggaa oo dhan, in dee haddii sararti gaari weyday ama heenkii koro kuruska gaari waayey, in jiirtii iyo cadkii iyo sarartii qaybta ugu hooseysa laga siiya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maxaa yeele xafiisyada ku-xigeen haddaad tahay, waa wax loo yaqaan principal assistant to the either president or the deputy governor aad tahay, ku-xigeen baad tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka badanaa waxaa loogu talagalay vacuum dowladda in laga ilaaliyo, qofka hadduu accident ku dhinto, hadduu waasho, in dowladdii aysan xafiiska banaanaan ayaa sal u ah horta in qof deputy loo yeero badana.
Si fiican.
Marka taas ayaa hamig ahaa, laakiin Kenyaanka waxaa laga dhaadhiciyey lacagihii countigan badanaynaa. Hadda wax ka celinaya mal inay badiyaan. Minimum waa 15% ilaa 30%, 45 waa gaarsiin karaa.
Si fiican.
Baarlamaanka iyo senate-ka ay ku xirantahay countiyada. So sharci looma baahna hadda ah in dakhliga kor loo qaado. Marka laakiin maadaama dadkii ayna fahmaynin qaabka complexity of government, yacni siday iskugu xiriyiin hayadaha dowladda, sida loo wada shaqeeyo, dadkii waxaa laga dhaadhiciyey lacagihii baan kor dadki way halaasayaan, marka way farxayaan. Laakiin waxaan ku faraxsannahay wadankeena maanta, wadankaan degannahay ama aan ku nool Kenya, dimuqraadi ahaan iyo hiigsiga siyaasadeed wuxuu nambarka saddexaad ama labaad kaga jiraa Ghana iyo South Africa ayaa la leeyahay ama marka horta rag dhalinyar ah ama odayaal ah ama aqoonyahan ah oo David Ndii iyo raggiisii iyo looyara ayaa arrintan ka baaraandegay oo arkay inay lid ku tahay dimuqraadiyadda iyo hanaanka wanaagsan ee dowladda.
Si fiican, aad iyo Si fiican. Fiican.
Horta BBI meeshay kasoo bilaabatay. Maxkamadda markay tagtay, cabaar bay socotay. Waa tii shantii qareen oo high courtka ay kulli tuureen.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba, bataatan. Yani hal qodob ay hataa u naxeen ma jirin.
Ma jirin. Si fiican.
Sidii loo dooday ayay nimankii la garteen doodan inay ku salaysanta sharci, madaxweynaha iyo Raila iyo Junet iyo inay qaldan yihiin.
Si fiican.
High courtkii marka haddaad akhrisid, ilaa 70 qodob ayay kaga hor imaadeen BBI. Waa tii at the Court of Appeal, qareenka sare ee wadanka Kihara Kariuki ay rafcaan ka qaateen maxkamadda rafcaanka, oo ayadana waxaa joogtay ilaa seven judges, five to seven judges.
Si fiican. Si fiican.
Kadib muddo dheer oo dood iyo muran kadib, maxkamadda racfaanka waxay aqbashay, ogolaatay, sii faahfaahisay, sii adkaysay go'aanadii ka soo baxay maxkamadda sare, waxaa loo yaqaana the High Court.
go'aankii The High Court.
Waxayna taalay The Court of Appeal.
Si fiican.
Soma?
Si fiican.
Wax kasta oy keentay marka maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka way sii adkaysay, wayna aqbashay qaabka ay u soo saareen maxkamadda. Qareenada maxkamadda sare inay indho dheer u yeesheen, duduleelihii eegeen, sharciga eegeen, asaasiga salka u ah constitutionka in yani xadgudub fara badan lagu sameeyey oo ay sameeyeen dad ayaga iska dhigaya muwaadin caadi ah oonan ahayn nin madaxweyne ah ayay ahayd. Kadib way ku qanci waayeen, waxay aaday Supreme Court.
Supreme Court.
Kenyaanka waa ogtahay, maxkamadaha waxay kasoo bilaabaan magistrate hoos, sida magistrate, High Court, Court of Appeal.
Si fiican. Si fiican.
Qaarna way jiraan labor court, land,
Exactly.
Maxkamadaha High Court ayagoo ay divisions dana kala Human right division, constitutional courts.
Aad iyo aad.
Laakiin qeybaha maxkamadda sare waxaa kaloo jirta Kenya maxkamadda tafsiiraysa, tafaasiil ka bixinaysa arrimaha sharciga ama constitutionka dalka Kenya waa High Court with a baseline. Laakiin haddana dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Court of Appeal waa courtka loo yaqaan the competent court, waa courtka dadka bislaaday sharciyan ay badi joogaan.
Si fiican.
Waa niman aanan quslin, sharciga dhibac dhibac u eega, qodob qodob u eega, siday tahayna usoo baasmaray.
Si fiican.
Waxaa ku tusaysa siday u gaareen go'aankooda ayagoo High Courtka ogolaaday arrinteed.
Si fiican.
Supreme Courtka shalay waad arkay.
Aad iyo aad.
A BBI waxaa laisku haystay what you call quest to change the constitution was not procedural. Constitutionka Kenya waa la bedeli karaa, laakiin xubna bedeli kara iyo qaab loo bedeli karaa jirta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxa loo yaqaano the parliamentary initiative iyo the popular initiative.
Si fiican.
Anigii adiga waxaa nahay dad muwaadiniin caadi ah, shaqo aan dowladdu u haynin, xamaasha, waan bilaabi karnaa. Baarlamaankana ayadoo xadidantahay waxay samayn karaan, waxbay bilaabi karaan.
Si fiican.
Waxyaalaha qaar in la bedelo waxay u baahan tahay afti dadka in laga qaado ama waxa loo yaqaano referendum.
Si fiican.
Marka Cabdiyow, nimankan waxay wadeen waa arrimo loo baahnaa dalka Kenya shacabkiisa in afti laga qaado sidii go'aamadaas looga baaraandaro oo ah loo yaqaano votes, yani referendum aa la tegaya, dadkii way u codaynayaan, waa yes iyo no, sidii constitution lagu bilaabo 2005-tii.
Si fiican.
Kadib baarlamaanka laftirkeeda ma go'aamin karaan inay hagaajiyaan boosas ama prime minister ah ama deputy prime minister. Kenyans must vote on referendum. Laakiin lacagta ha lagu daro, baarlamaanka waa la marin karaa. Wax kastoo baarlamaanka ay awood u leeyihiin inay mariyaan waa marin karaan. Laakiin waxyaale waxaa jirta, maxaa yeele Article 1, the power belongs to the people. Markii la leeyahay awoodda wadanka waxay iskale shacabka, ilaa maa dad ayaga ay u dhiibtaan, waa kuwa ay dooranayaan oo haddana sii maamulayo awoodda la siiyey kuwo kale kusi.
Si fiican.
Hadda governor markii la doorto wuxuu keenayaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada looma codeeyo. Golaha wasiirada looma codeeyo. Wasiir ku-xigeenka ama waxa loo yaqaano county officers, chief officers, CCOs ama PS looma codeeyo. Laakiin maadaama shacabkii ay doorteen nin governator ama barasaab ah, annaga awoodeenni codkaas ayaan ugu dhiibanay sida waafaqsan dastuurka inuu noogu maamulo hawshaan u dhiiban. Laakiin awoodda asaga uu leeyahay male. Awoodda waa awoodda shacabka ay constitutionka ku ogolaadeen in governor la helo, kadibna uu maamulo. Taas ayaa keenaysa marka shacabka ayaa awoodda leh. Haddii marka la dhaho waxaa la bilaabayaa prime minister iyo deputy prime minister, waa in la codeeyaa, waa in la codeeyaa.
Si fiican.
Qodobo badanaa jirta. Marka dastuurkan dalkan Kenya dadka waxaan u sheegaynaa, waxaa jiray maryaalo mar badan oo laisku dayay in la bedelo iyadoona sharciga waafaqsaneen. Waa 21 jeer.
Xageena marka goobta lagu bedeli rabay waa xagee?
19-kaas baarlamaanka ayaa la geeyey oo la rabay waxyaalo badan in la bedelo. Way socon weyse, waayo constitutionka markii la hagaajiyey, dadkii hagaajiyeen waxay fiiriyeen taariikhdii dadka ay dowladda ku iyo Ku tumanayaan awoodooda ayadoo dadka ku dulmayaan, waxa loo yaqaano impunity.
Si fiican.
Marka balance and check sida loo keeno, awoodaha qaar waa shacabka iskale, awoodaha qaarna waa kuwii la doortay ayaa loo dhiibay.
Si fiican.
Marka BBI haddeertan saaki waxaa bilaabatay debate ah oo ka hadli doonaa, maadaama nimankan ay sharci darra ku dafireen dastuurkii oo ay bilaabeen hoggaan aan waafaqsanin dastuurka Kenya oo ay ku isticmaaleen lacag bulshada U badan, 20 bilyan, almost 150 million US dollars, 120 million US dollars, oo laleeyahay ilaa 20 bilyan oo lacagta Kenya ah.
Aad u fara badan.
20 bilyan waa budgetka Mandera County oo 10 sana ah, 2 sana ah. 10 plus 10 waa 2 sano.
Si fiican.
Mandera waxaa ku nool ilaa 1 milyan oo qof ama 2 milyan oo qof.
Aad iyo aad.
Waxaa ka shaqeeya ilaa 4,500 oo qof.
Si fiican.
So sanad in lagu maamulo 24 bilood lacagti lagu maamuli lahaa county dhan, in ragga ay 4 sano ku dafiraan. Saaki su-aal waxaa bilaabatay marka: maxaa sharci oo lagu qaadi karaa nimanka ku dafiray sharciga, awoodooda abuse gareeyey, isticmaalay hay-adaha dowladda iyo shacabkii?
Si fiican. Aad iyo aad.
BBI oo ah irregular, unconstitutional and void loo keenay, ma la dacweyn karaa? Saaki marka BBI lagama hadlayo saaki. Saaki waxaa bilaabatay Waana laga soo gudbay.
Waaba laga soo gudbay.
BBI is dead, waa la diiday, waa isku dhamaatay.
Aad iyo aad. Laakiin firi, intaadna maaragtay weli sharaxaad kale aad sii bixinin, su-aasha kale meesha ku jirtaa waxay tahay, Baashow, markii loo fiiriyo go-aanka shalay ka soo baxay the Supreme Court, dhaawac intee la eg ayuu go-aankaas u geystay guriga madaxtooyada ama shakhsiga madaxtooyada hadeertan fadhiyo?
Horta waxay tusaysaa raggii ku fikirayay waxa loo yaqaan markii waagii hore medieval government waxaa jireen yani oligarchs oo dada wax maamulayay, waxaa jireen monarchs, waxaa jireen these and that.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxyaalaha marka laga fikiraya waxay ahayd oo madaxweynaha, madaxtooyada ama presidency iyo judiciaryga iyo baarlamaanka marka la kala saarayay, waxay ahayd checks and balances, si nin walba uu awoodiisa ugu tumanin.
Si fiican.
Waxay tusaysaa kow, dalkan Kenya dowladnimadiisa xagga judiciaryga inay kuba cadday, oo maanta saddex maxkamadood ee ninka dhan oo madaxweynaha ahaa iyo ninka dhan oo isku sheegayay inuu u dagaalamayo isbedelka wadankan 40-ka sano lasoo dhaafay, wixii ay keeneen ay maxkamadda dhihi karto waxba kama jiraan, oo haddana wax dhib uusan ka jirin. Raila shalay muusan caytamin, Uhuru muusan caytamin. Wejiga Raila shalay haddaad fiirinaysay, kuleylka iyo dabka waa ka muuqda, laakiin haddana waa nin Azimio iyo howlo kale ku jira oo iska ilaalinaya shacabka inay ku kacaan.
Si fiican.
So waad garan kartaa marka rag duray la tagis birto, waxaa la yidhi karid waa ku dhib. Marka nimankaa waxa ay la tegi jireen oo la tegi jireen ayaa maxkamadda ka riday.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.